Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo kulan la qaatay guddiga doorashooyinka qaranka, madaxda ugu sarreysa dalka Soomaaliya oo ka hadlay doorashada guddoomiyaha cusub ee golaha baarlamanka, gaashaanbuurta NATO oo sheegtay in dalalka Finland iyo Sweden ay ku soo biiri karaan xilligani gaashaanbuurtooda, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo maanta u socdaalay dalka Sacuudiga, halkaas oo kula kulmi doono dhaxal sugaha Maxamed binu Salmaan. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roog warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeennoo fidsan, laakiin inta ka horreysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Ma ka mid tahay xoolodhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda, inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolodhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaarso.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan la qaatay guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland. Guddiga iyo madaxweynaha ayaa isla qaatay in arrinkii khilaafka dhaliyey loo maro sharciga dalka. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland Saleebaan Cali Koore, ayaa oo nuqul ka mid uu soo gaadhay warbaahinta Arabsiyo News, ayaa waxa ay u dhignayd sida tan: War-saxaafadeed labadii war ee ka soo kala baxay dhinacyada guddiga doorashooyinka Somaliland. Maanta oo ay taariikhdu tahay 28-ka Abril 2022, waxa aan si rasmiya idinla wadaagayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu kulamo kala duwan la yeeshay xubnaha guddiga doorashooyinka qaranka, kadib markii shalay oo ay taariikhdu ahayd 27-kii Abril 2022 ay guddiga doorashooyinka qaranku soo saareen laba war oo iskhilaafsan. Kadib wadahadal iyo wadatashi, madaxweynaha iyo xubnaha guddiga doorashooyinka waxay isla qaateen in arrintaasi khilaafka dhalisay loo maro sharciga, islamarkaana labada dhinac aanu midna wax war ah ka soo saarin inta laga warsugayo wixii sharciga dhigayo. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa ku saxeexnaa wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa hambalyo u diray Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo loo doortay xilka guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka dalka Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Soomaaliya ayaa tilmaamay muhiimadda ay dalkaasi u leedahay dhammaystirka doorashada guddoonka golaha shacabka, waxaanu bogaadiyey hanaanka dimuqraadiyadeed ee geedisocodka siyaasadda Soomaaliya oo aasaas u ah xasiloonida iyo horumarka dowladnimada Soomaaliya. Waxaan hambalyo u dirayaa guddoomiyaha cusub ee golaha shacabka Mudane Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Guddoomiyaha cusub waxaa hortaalla mas-uuliyad taariikhi ah oo ay ka sugayaan shacabka Soomaaliyeed, taas oo saldhig u ah horumarka dowladnimada, adkaynta guulaha la gaadhay sannadihii lasoo dhaafay iyo xaqiijinta higsigeennii qarannimo, ayuu yidhi madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku ammaanay xildhibaanada cusub iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliya dulqaadka ay ku wajaheen hanaanka doorashooyinka dalkaas oo soo maray marxalado kala duwan, isagoo ku bogaadiyey laamaha ammaanka Soomaaliya sida ay habeen iyo maalinba ugu taagnaayeen xaqiijinta amniga doorashooyinka. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa hambaliyo bogaadin u diray gudoomiyaha cusub ee golaha shacabka Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo xalay lagu doortay magaalada Muqdisho. Caawa habeen taariikhiga ummadda Soomaaliyeed sugayeen in muddo ah, qayb muhiim ahna dhammaystirka geedi socodka doorashada dalka. Gudoomiyaha cusub ee golaha shacabka waxaanu rajaynayaa inuu Eebba u fududeeyo mas-uuliyadda culus ee loo doortay in doorashada madaxweynaha dalka u maareeyaan si daahfuran, si deg deg ah oo nabdoon, mas-uuliyaddaas oo ay la wadaagaan guddoonka aqalka sare oo isagana la doortay, ayuu yihi ra-iisul wasaare Roble.
Xogayaha gaashaanbuurta NATO Jens Stoltenberg ayaa maanta sheegay in NATO ay diyaar u tahay inay si deg deg ah u soo dhoweyso Finland iyo Sweden haddii ay go'aansadaan inay codsadaan xubinimada. Ruushka oo xuduudan 1340 kilomitir, 830 mayl la wadaaga Finland ayaa hore u sheegay inay ku qasbanaan doonaan inay isku dheeli tiraan xaaladda ama tallaabo ay ka qaadi doonaan Finland haddii ay ku biirta NATO. Madaxa NATO ayaa saxaafadda u sheegay inuu qorsheynayo inuu gelinka dambe ee maanta la hadlo madaxweynaha Finland Sauli Niinisto. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa Khamiista maanta u socdaali doona dalka Sacuudiga, halkaas oo kula kulmi doono dhaxal suga Maxamed bin Salmaan. Xukuumadda Ankara iyo Riyaad ayaa bilihii dambe waday dadaalla ay iskugu soo dhoweynayaan kadib dhowr sanno oo xidhiidhkoodu gaadhay meel adag. Xidhiidhka labada wadan ayaa xumaa tan iyo markii sanadkii 2018 ay koox khaarijinta qaabilsan oo Sacuudi ah ay gudaha qunsuliyadda dalkaasi ku leeyahay Istanbul ay ku dileen weriye Jamaal Khashoggi. Xukuumadda uu hogaamiye Erdogan ayaa xilligaas ku eedaysay madax Sacuudi ah oo uu ka mid yahay Maxamed bin Salmaan inay ku lug lahaayeen khaarijinta weriyaha, waxaanu Turkiga furay dacwad ku saabsan kiiskaasi. Sacuudiga oo ka cadhooday qaabka uu Turkigu u wajahay kiiska ayaa bilaabay inuu xayiraad aan rasmi ahayn saaro badeecadaha ay Ankara u dhoofisay boqortooyada. Ruushka iyo Maraykanka ayaa Arbacadii isweydaarsaday maxaabiis, inkastoo ay u dhaxaysay xiisad ka dhalatay dagaalka Moscow oo ay ku qaaday Ukraine. Moscow ayaa Washington ku wareejisay askari hore uga tirsanaa ciidamada Maariniska Maraykanka, iyadoo oo ku bedelatay duuliyo Maraykanka loogu xidhay inuu soo geliyey daroogo. Trevor Reed oo ah 30 jir ka soo jeeda gobolka Texas oo lagu xidhay Ruushka 2020-kii ayaa lagu bedeshay Konstantin Yaroshenko oo ah 53 jir Maraykanku ku qaadanayay 20 sano oo xabsi ah oo la xukumay 2011. Bayeen u hadashay wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka Maria Zakharova ayaa sheegtay in maxaabiista isweydaarsiga ay dhacday Arbacadii kadib annaan wadaxaajadoo muddo socday. Joe Reed oo ah aabbaha Trevor ayaa CNN-ta u sheegay in maxaabiista la isku weydaarsaday dalka Turkiga. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in isdhaafsiga uu u baahnaa go'aano adag oo aanu si fudud u qaadan. Si nabad soo laabashadiisa waxay caddayn u tahay ahmiyadda uu maamulkaygu siinayo inuu dalkooda ku soo celiyo muwaadiniinta Maraykanka ee sida khaldan loogu xabisay dibadda, ayuu yidhi madaxweyne Biden. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa sidoo kale ammaanay maxaabiis dhaafsiga. "Waxa aanu ku faraxsannahay inaanu ku dhawaaqno in la sii daayey muwaadinka Maraykanka ee Trevor Reed oo si khaldan loogu xidhay Ruushka," ayuu ku yidhi bayaanuu soo saaray. Reed ayaa maxkamad ku taala Ruushka waxay 9 sano oo xabsi ah bishii Julaay 2020-ka kadib markii lagu eedeeyey inuu weeraray askari booliis ah isagoo cabsan. Reed wuxuu beeniyey eedeymaha loo jeediyey, wuxuuna sheegay inuusan waxba ka xasuusan dhacdadaasi. 20 qof oo Muslimiin ah ayaa lagu dilay gobolka Amxaarada ee dalka Itoobiya iska horimaadyo dhex maree rag hubaysan oo aan haybtooda la aqoonsan, sida uu sheegay hogaamiyaha Muslimiinta ee gobolkaasi. Rabshadaha ayaa la xidhiidha colaad ka dhacday gobolka Tigreega oo daris la ah, kuwaasoo ka qarxay bishii Noofembar sanadkii 2020-ka kuna faafay gobolka Amxaarada iyo Canfarta sanadkii hore. Dhacdu waxay dhacday shalay markii Muslimiintu ay u socdeen inay aasaan shiikh, ayuu yidhi Saciid Moxamed, madaxa golaha sare ee arrimaha Islaamka ee Amxaarada oo Arbacadii la hadlay Reuters. Saciid waxa uu sheegay in ragga hubaysan ay walxaha qarxa ku tuureen dadkii Muslimiinta ahaa ee ku sugnaa magaalada Gondar, halkaasoo ay ku dileen saddex qof, shan kalena ay ku dhaawaceen. Dhibanayaasha kale ayaa ku dhintay iska horimaadyo xigay. Waxaa dhacay billiqo loo geystay dukaamo, waxaana la isku dayey in la gubo saddex masaajid. Hal masaajid waxaa dab la qabadsiiyey gogosha, kaasoo gaadhay burbur yar, ayuu raaciyey. Kasajewo Muluneh oo ah afhayeenka maamulka gobolka Amxaarada ayaa sheegay in shilkan uu baadhis ku socdo, uuna dib u sheegi doono wixii kusoo kordhaa. Ila dhanka bini'aadanimada ayaa sheegay 15 qof oo dhaawac ah loo qaaday cisbitaalka Gondar, mana cadda tirada dadka ku dhintay ama ku dhaawacmay walxaha qarxa. Sanadkii 2019-kii mas-uuliyiinta waxay xidheen shan qof oo loogu shakisan yahay inay gubeen afar masaajid oo ku yaala magaalada Moota isla gobolkaasi. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteena wareyntan warkan. Warka xiga kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.